War Ilaahaan kugu dhaashay, Xasan Shiikow, muwaadan ummadda u naxaynin? War Xasan Shiikow, muwaadan ummadda u dhalanin? War muwaadan ummadda ka mid ahayn? War muwaadan gibilkaaga aysan ahayn? War muwaadan maaragtay dadkaaga aysan ahayn dadkan? War Xasan Shiikow, talada aan soo jeedinaya qaado. War iskuma keeni kartid, Xasanow, dadka inaad meel ka barakiciso, meelna aad tiraha dagaal iyo jihaadaan gelaynaa, meel aad tiraha Somaliland aan maaragta la dagaalamaynaa, meel aad tiraha qarankii aan isu soo celinaa. Soomaali heshiisa intay Soomaalida heshiiskaa joogtaa, annakiyaaba kala tagsane, asaa isku kay wada dirtay. Xasanow, nagumana dheeldheeli kartid. Abkaa iyo isirkaa iyo facaa iyo farijkaana waa naqaanaa. Dad ehela oo qaraabahoo wada dhashay oo xidid ahaana, xididnimo waa nagu xushmeey weysay, ehelnimo waa nagu xushmeey weysay, walaalnimo waa nagu xushmeey weysay. Waryaa, haddoo aad sii dhacayso wax ka heer 120 maalmood ka yar ay kuu dhiman tahay, ma kaa yeelayno dullinimo inaan ku noolaano. Ee waxaa yeelaysaa ummadda Soomaaliya. Xasan Shiikow, meel isugu wad, meel isugu wad. Xasan Sheikh waa tuug, iska qabdha, iska qabdha, haabaa iyo bashaqlow idinka xoogi rabaa galmaaxow. Okay, waayahaan dhaanay, Muungaab waa fiican tahay haddaaba dagaalkaas wado. 2 bilood kabacdi waxaan arkaynaa ninkii oo dhahaa isaga dhagaxaan dhigaaba. Marka Muungaabow, ma layska kacsaay mase waa layska kacaay? Waryaa, waxaan iga keenaya waxa waaye in aanan u dulqaadan karin una adkaysan karin. Halgankaan soo suubiyana inta kuma koobi kartiin, mana ku dhammaystiri kartiin. Waxaan ahay nin soo halgamay oo soo dagaalamay oo soo dadaalay oo wax walba maaragtay. Ilaahaan idinku dhaarshe, ninka maaragtay beledkan asagoo rafaad ku jira, rafaad ku jira ee dhibaata ku jirta, ya raggii xoreeyaan nahay aniga. Waryaa, laymana bootay karo, laymana dhihi karo muxuu yahay iyo beese ceyri inuu qaatou rabaa iyo in waxaana yidhaaho herbaadiye shala laga keenay tuuladan ogaayo ayada ahayd oo maaragtay aan isleennahay annakaa garab kugu wadno. Waryaa, Axmed Dayfooday u ahay ninka ugu horreeyo oo shaqada ku siiyo oo ku geeyey, waardiye kaa dhiga. Berigana ehelkiisaa dadku u neceb tahay, asaa gobolka ka soo wada raacdayda kulligood, asaa weliba maaragtay aa weliba ku jeesjeesi, asay haddana hayin ku yihiin, asaa Murusade difaaca intii la yidhaahay ku difaacayaan. Waryaa, Murusade inaa ka difaacdiin maaha. Murusada indigenouska labaad waay. Reer Mataan asaa ku xigo, xaqowna qof walba ka leeyahay. Qof dhihi karta Murusada wuxuu yahay ma jirtana lama arko. Reer Mataan wuxuu yahana qof dhihi karta male. Maxaa jira? Reer Mataan raggaas oo kalaa ku jira. Waryaa, waxaan qabtay ma ku soo koobi kara meeshaan aniga maanta, laakiin waxaan rabaa in aan u hambalyeeyo dadka markhaatida aan u qabsaday haddaan wax beena sheegaayo, sida Awees Xaaji Yuusuf, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dalkaana, Axmed Washington. Dadka saas oo kale oon markhaatida u qabsaayo, haddaan been sheegaa beenuu sheegaa waa ay dhihi kartiin. Haddaan run sheegaayana ha laygala soo ekaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan yeelaynin xaaraanta laygu haayo. Waryaa, haddii walaalnimo la yidhaahana qof walaalnimo iga badida ma jiro. Ma igarateen? Haddii dagaal la yidhahna qof dagaal iga badisa ma jirin. Haddii la yidhaaho wanaagna qof wanaag iga badisa ma jirto. Waxaan rabaa marka taariikhdayda lama ilaawaanka ah oo waxaan ku soo koobaa, aan rabaa inaan sheego. Doqon waxaa la yidhi yaan lagaaga darinay u dagaala'da. Aniga markaan arkay dhibaatada iyo waxa ka socda beledkan ee aan u kuurgalay ee aan ogaaday ninba ninka uu ka jaahilsan yahay, Sheikh Hebel Baaruud ninkii la dhahayay oo muxuu ahay oo lagu dili jiray, muxuu ahay, hotelkii, mise waa ka fakaday eed horta hotelkii Saxafi inuu ka fakadaan u malaynaa. Sheikh Hebel Baaruud la dhahay ayaa wuxuu yidhi: "War Xasan Sheikhow, xulasho xumida." Xasan Sheikh waxaan ku naco yidhi waa u xulasho xun yahay. Maxaa jira inuu xulasho xun yahay? Waxaa ka kasay waxa uu noo soo aruurinaya. Bal u fiirso, Ilaahan kugu dhaarshay, asaa weliba asay weliba dadka ku jeesjeesayaan. Maantana meelay u cararaan iyo meelay u ciirsadaan ma yaqaanaan. Haddii xilka laga qaadana waa oynayaan. Waryaa, sharaf waa la yeeshaa haddii xilka lagaa qaadana. Maxaa jira? Waxaan ognahay ha iga duminin, ha iga duminin waxaa ku dhisatay afar afar, shan shan dabaq. Ha iga dilinna waxaa ku dhisatay saddex dabaq. Asaan weli kaa aamusannahay. Waryaa, dad xishoodaan nahe, naga xisho. Haddaad naga xishoo weydana geedkaa gaarto gooso, meeshaad ku rabtaan ku keeni kartaa. Waxaan kuu sheegaa, Ilaaha imaqla iyo rasuulkiis, aniga hadda guddoomiye xisbiyaan ah, urur siyaasadeedaan guddoomiye u ah. Ya markaan arkay doorashada iyo qaabka ay u socoto siyaasadda, markaan u soo noqdo, markay u socoto aan arkay, waa isaaga haray. Waxaan u haran waxay ahayd yaan faraq laysku dhegdhegin. Maxaa jira? Hal xisbi inuu waddankan ka talaayaan u jeednaa. Maxaa jira? Xisbi 400 oo baabuur suubsaday, see adigoo oo bajaaj kiraa maalin walba ku tegaaya see ula tartame? Waa maya. Laakiin afkaa waxaa laga ilaalinayay kuwa guddiga doorashooyinkana. Waxaan rabaa inaan idhaaho, ha dhihinina xisbi iyo waxbaa lagu kala adkaaday. Xisbigii waddankan xukumayey ee iska lahay ee haysta xukunkiisa ayaa Ku guulaystay, cid la tartantana ma jirto. Intaas inaad tiraahiinaan rabnaa. Annagana diyaaraan u nahay, xisbiyadii aan ka mid ahay, magacoodaan ku hadlaa. Dhibka noola geysta waa ognahay, waa ku aamusnay, laakiin natiijadii ayadoon la sheegin aaba dhibkaan haddana Somaliland yimid. Ayadoonba natiijadii la sheegin aa dhibkaan Somaliland yimid. Jira doorashadan iyo waxaan la wado iyo dulmigaan la wado ayaaba maaragtay aa la farageliyey. Haddana waxaan leeyahay ummadda Soomaali, ya ummadda Soomaali meel ha ka soo wada jeesato, laakiin siday meel uga soo wada jeesan lahayd taladeedii ma haysiin. Na weydiiya annaga, nala tashta, nala tashta. Maxaa jira, nin reer baadiya haddaad u keensato inuu berri waxaad rabta sheeg aad tiraa ou sheegi karo, ya ujeeddadeeda waxa waaye adigana waa ku adduun beesha, waana ku aakhiro beesha. Annagana waxaan rabaa inaan lagu adduun beel laguna aakhiro seegin. Waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ha laysku duba rido. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay dhibsanaysa ha laga daayo. Dhaqaale xumo, dhibaato, burburin, saakay guryaha lagu dheelmaday, waa la isxabadaynayaan maqlaay. Mar maxay tahay waxaas? War waxaan war Xasan Shiikow, Ilaahaan kugu dhaarshay, war ummadda, war Ilaahaan kugu dhaarshay, Xasan Shiikow, muwaadan ummadda u naxaynin? War Xasan Shiikow, muwaadan ummadda u dhalanin? War muwaadan ummadda ka mid ahayn? War muwaadan gibilkaaga aysan ahayn? War muwaadan maaragtay dadkaaga aysan ahayn dadkan? War Xasan Shiikow, talada aan soo jeedinaya qaado. War taladaan kuu soo jeedinaya waxay tahay, war iskuma keeni kartid, Xasanow, dadka inaad meel ka barakiciso, meelna aad tiraha dagaal iyo jihaadaan gelaynaa, meel aad tiraha Somaliland aan maaragta la dagaalamaynaa, meel aad tiraha qarankii aan isu soo celinaa. Soomaali heshiisa intay Soomaalida heshiiskaa joogtaa, annakiyaaba kala tagsane, asaa isku kay wada dirtay. Okay, waxaan rabaa marka hal qodob inaan usoo laabto. Waxaan rabaa inaan usoo laabto beesha aan ka dhasho, Mataan Cabdulle. Waxaan rabaa beesha Mataan Cabdulley, waxaan rabaa inaad dhegaysatiin si fiican, dhegihiina u fura. Markaan leeyahay dhegihiina furana, waxa waaye dhulka Bashaqle iyo Haabaay oo la leeyahay satellite laga tuuraa. Waxa uu satellite yahay ma taqaanin, lacagta lagu qaata ma taqaanin intay la eg tahay, ma taqaanin meesha ay u socotay iyo waxa loo wado. Shalay waxaan arkayay Muungaab oo dhahaaya Amiir markuu joogay, "Xasan Sheikh waa tuug, iska qabdha, iska qabdha, Haabaa iyo Bashaqlow idinka xoogi rabaa Galmaaxow." Okay, waayahaan dhahnay Muungaab waa fiican tahay haddaaba dagaalkaas wado. 2 bilood kabacdi waxaan arkaynaa ninkii oo dhahaya isaga dhagaxaan dhigaaba. Marka Muungaabow, ma layska kacsaay mase waa layska kacaay? Waxaan rabaa inaan adiga ku weydiiyo, Muungaabe, Xasan Shiikow, ma layska kacaay mase waa layska kacsaay? Maxaa jira, Muungaabkii shalay ku dhahayay tuugga Xasan Shiikha aan raba Galmaaxow inuu idin dhaco, inaa bil ka bacdi u magacaawdo kursigii maaragtay Mantaan Cabdulle. Waryaa, annaga nagama kaa qabato, Xasanow, nagumana dheeldheeli kartid. Abkaa iyo isirkaa iyo facaa iyo farijkaana waa naqaanaa, dad ehela oo qaraabahoo wada dhashay oo xidid ahaana. Xididnimo waa nagu xushmeey weysay, ehelnimo waa nagu xushmeey weysay, walaalnimo waa nagu xushmeey weysay. Waryaa, haddoo aad sii dhacayso wax ka heer 120 maalmood ka yar ay kuu dhiman tahay, ma kaa yeelayno dullinimo inaan ku noolaano. Ee waxaa yeelaysaa ummadda Soomaaliya. Xasan Shiikow, meel isugu wad, meel isugu wad. Meelna waa idinka dilaa, meelna waa ii dagaalamaysiin. Qofkaa yeelaysa male, qofkaa yeelaysa male, qof ogolaan karto wallahi inaysan jirin. Waana idin dilaa, waana idin dulmaa, waana ii dagaalamaysiin. Qof kuu dagaalamaysa ma jirto. Xisbiyada iyo kuwa mucaaradka sheegana ayakana waxaan rabaa inaan idhaaho, maanta maalin waxay taagan tahay oo kala baxa. Waxaa qabanaysiin iyo hawshaa suubinaysiin iyo waxaa rabtiin iyo saa wax u rabtiin iyo maaragta ma cadda weli, laakiin waxaan leeyahay idinkana iscaddeeya. Beesha Mataan Cabdullaan ku soo noqoa, waxaan leeyahay dhul aad dhiibi kartiin ma jiro. Consensus-adayda la'aanteed ma dhiibi kartiin. Dhulka la dhiibaayana 80% iyo 90 markii Mataanka dhexdiisa la yidhaha anaa iskale, mana dhiibi kartiin. Waxaan idiin sheegaa, nimanka afarta kuma inti qaata rabaan inay yidhaahaan dhulka Haabaa iyo Maaxaay waa nabad. Haabaa iyo Maaxaay nabad ma aha, nabad ma aha, nabadna ma ka dhigi kartiin idinka. Consensus nabad loogaaga dhigi karaa, iyadoo laysla wada jiro, laysu faraxsan yahay, oo laysla wada jiro, oo laysla wada cunayo, laysla wada cabayo. Noon intay afar xabo u dhuuntaan Villa Soomaaliya oo la yidhaha idinkaa ka mas'uula reer Mataan. Reer Mataan afar iyo saddex mas'uulka ma noqon karto. Kuwa dhulalka hore u gatana waxaan u sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin walba beesadiisa celis waay. Nimanka dhulka Mantaan Cabdulla hore u gatay beesadiisa waa celis. Haddaan idiin sheegaa, nin walbow bariidka la cuno bootintiisa layska rabaa. Hadhowti aniga ma qabin beesadan, ma ihi, ma qaadan, akoon layguguma shubin, qofkaa yeelay male. Barkee dhul qabiil leeyahay nin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 10 iyo 20 ma gada karaan. Haddaa idinkugu soo celaa, qabiilaa leh saddex Mataan oo maaragtay oo iyo mugoodaa iska leh, wixii la deganaa la leh, wixii ku dhex jiraa la leh, wixii deegaankooda ahaa la leh. Laakiin waxaan rabaa in laga fiirsado.
In laga fiirsado, aysan dhicin mar dambe, mar dambe hebel iyo hebel iyo hebel iyo shiikh hebel iyo shiikh hebelaa gadeen dhulka. Shiikh gedi karana ma jiro, ashariif gedi karana ma jiro, asharaaf gedi kartana ma jirto, wadaad gedi karana ma jiro. Waxa ogaado meesha ugu dambaysa u tagaa. Anigana ciidamo oo junuud ahaa ila shaqeeyaan oo aan la arkaynin. Waxaan idiin sheegaa, wallahi haddaan soo kacsho faragaab iyo xeyti iyo shanta dhiigga farayso inaadan noolahayninaha. Waxaana rabaa inaan idin idhaa ha laga leexdo dhulkaas. Soomaaliyey, haddii dhul satellite laga dhisaa oo yaallo America, Arizonay geysay dhulka oo desertada ah oon waxba ka baxaynin, dhul xoolo iyo dad iyo masaakiinku nool yihiinna, wallahi inaan la geyhaynin, mana laga dhisayo satellite oo heatka oo tuuraayo kaliya iyo qaaca ka baxaayo oo 400 oo kilomitr oo isku wareega oo dadkeeda laynayo. Wallahi inaan laga dhisaynin, mana la geynayo. Haddaan idiin sheegaahe, waxaa yeelaysiin kawaantooba arrintaas afartanimo waxaa.